Dacawa baa layidhi meelay macal ku dhadhamisa iyo macaluul ugu dhimataa. Hay, maanta waa maalintaydii iyo shalay waa shalaydaydii. Adeer, cadaalad baa loo baahan yahay, looma baahno baabal khiyaamaa meeshan lagu wada yimiday. Baabal khiyaamadaa lama rabe, waxa xor iyo xalaal, cod xor iyo xalaala oo xaqaa la rabaa. Haddii kaa la waayana waa lagu kala guuri.
Waa devoir na sugayay bay ahayd. Taasna diyaar baan u nahay. Ilaa imigadaa recherche baan nahay oo waxyaalo kale igu haystaan oo maxaa u dhaqdhaqaaqaysaan weyn wax laygu haystaa.
Maxaad u dhaqdhaqaaqaysa?
Laakiinse taasi waa devoir ii taalla weeyaan, diyaarna waan u ahay haddii Ilaahay.
Waa waajibkaaga wadanimo.
Waa waajibkayga.
Mahadsanid. Su-aasha labaad, Xuseen, waxay tahay, inkastoo carab ku dhifatay, haddana waxaan doonaa si yara faahfaahina inaad uga jawaabtid intii aad kartid.
Sheergareeya maama, khayr Allah ni siiye eedo.
Muddada sidii 40-ka saacadood aad ku jirtay xarumaha booliska, sidee lagula dhaqmayay, hadday tahay ciidanka gacanta kugu hayay iyo hadday tahay nimanka saraakiisha ah ee meesha ka taliya?
Wallaahi dhaqanku horta sidii layla dhaqmayay si aad iyo aad u fool xun oo bilaadantinimada ka baxsan ayay ahayd dhaqanku.
Waad maqlaysiin.
Inkastoo dee aan ku talagalnay inaan adkaysano dhibtaa iyo dhib ka badan bayna soo marto.
Waa run, waa la adkaysan, laakiin maxay ahayde, dadaan adkaysanin baa jira, sidii dad badan oo xitaa intay ka badatay badatay badatay. Naftu Ilaahay meelay jirto ma jirto, ma lama garanayo. Qofku waa qof sidaadaa, qof gacan lagu dilayo dhimashuu ku talagalaya, geeriyo nololba waan ku talagalnay kuleey, laakiin maxaad u dilaysiin? In badan baa gacantiina ku baxday. Dadkani ma xayawaan ba? Soo dad bilaadan oo sidiina maa? Soo cadaalad ma doonayaan? Adiga xaqaaga kaba soo qaadba, maxay ahayde, ninkan u shaqaynaya dowladda ama erbebeeda u shaqaynaya, erbebeedu boobbay ku timiday baabal khiyaame. Hadday dhibaatadaa kugu dhici lahayd ama xaqaaga lagu duudsiiyo, maxaad yeeli lahayd? Ii sheeg, maqaateen baad leedahay? Dee waad sidii oo kale xaqiisuu doonayaa. War heer waxaa la gaadhay guryaha uu kiraysta Daahir Axmed Faarax yaa xisbiyada inaa loo taga dadka oo la yidhaahdo annagaa lacagni siinaynaa ka saara. Heerkaasaa la gaadhay. Macadaalad baa taasi? Iska daa wax kale, carruurtii ku jirtay iyaa laga haldhabaalaystaa, laakiin ninkii damiir leh ee dadnimo garanaya marnaba ma raaco. Sidaydoo kale halka uu fadhiyo uu ku maydho iyuu ku engejistaa, ma noqnoqdo. Waan baahanayna looma bakti cuno. Hay, meesha siday ku yimaadeen aad ogtahay.
Waa la diiday in dadkaygii la ila hadlo, waa la diiday inaa dadkii xisbiga dad un la ila hadlo, iisoo gurmado, cunto ii keena.
Dadkayga inaa layla hadlo waa la diidu leeyahy.
Qureecay subaxii layma siinayn. Dhib walba ayaad ku soo maraysaa. Askarigu, askartu way isku wada sheegayeenoo siyaasad baa lagu soo qaaday marka la yidhahdo, ma garanayo, ofisiyada ka baqayaan.
Eeg, waad maqlaysaa. Marka askartu ay maqlaan siyaasad baa lagu soo qaaday, way baqayaan askartu. Way may la baqayaan? Damiirka maxaa lagaaga dilayaa? Damiirka inaa lagaa dila maaha. Ilaaha raxmaanka ayaa naftan u ballan qaaday. Waan baahanahay looma bakti cuno. Waa dalkaagii, waad ku dulmantihiin. Cod madax bannaan iyo xeer ma jiro. Guryihii dadku lahaayeen baa maanta loo tegayaa oo la boobaya. Markaas waxaas ma cadaalad baa? Ma xaq baa? Ilaahay baa nigu dhaariye. War naftan wallaahi bilaahi Allah raxmaanka ayaa u ballan qaaday. Qof bila'aadana waxba kuma hayo. Ninka moodaya inuu Ilaahay raxmaanka yahay Ismaaciil, Ismaaciil maaha, waa qof sidaadoo kalaa, laakiin shaydaanku ka tambadiyey isaga iyo inta la socotaba. Ilaahayna ka baqa, Allihiina ka baqa, ha dulminina dadka waddanka u dhashay. Ilaah raxmaanka arsaaqada gaalka yaa Ilaahay baa abuurtay, waa kaa dalkiisa nagu soo dhoweeyey ee na siinaya xaq ee xaquuq noo sameeyey. Isaguna muxuu noo samaynayaa? Kala qaad, kala maxay ahayde, dhibaatee nacan calaama. Weligay ma arag waddan sidaa dadkiisa loogu galo. Jabuuti markaad timaadid waxaad dareemaysaa shabaabka waddanka inuu dulman yahay. Qof baa la soo qaadaya, intervention baa lagu xidhayaa, waa la cadaadinayaa, waxba kama qaban kartid. Joolka markuu galo gobood baad kasii noqnoqon, waxba kama qaban kartid. Awood ma awoodda iyaga unbaa le, Ilaahay xaggiisa mooyaan wax kuu maqane. De maxeer baa Anu maalintaan quustay waa maalintii inaan xaafadda ku dhashay Jaamac Laabaa waadi xamatay 9 bilood uu ku xidhay. Maalintaasaan quustay uu gabood ku jiray waadi xamatay darteed. Aaway cadaaladdu? Ilaahay baa nagu dhaariyey, cadaaladdu aaway? Shabaabka reer Jabuuti oo ma dulmiga iyo xadhiglaha baad ku noolaanaysiin? Lacagtiina inta badan xadhiglaa qaata, waxaad xeer u lahaydeen ma heshiin. Gabdhaha reer Jabuuti sidaasi leeg. Waar wakhtigii aad guursan lahaydeen baad dib u dhac ka samayseen, wakhtigaad nolol samaysan lahaydeen baad dib u dhac ka samayseen jeeb madhni awgeed. Cabsida caynkaayana waxa weeyaan waa lagu cadaab galaa. Ilaaha raxmaanka yaa laga cabsoodaa inta aad ka baqaysid isaga, intaad isaga ka baqaysid Ilaahay ka baq.
Markaa waa la diidanaa in layla hadlo cid.
Adoo Alla ka baqaa kuu dhaar baaskee.
Habeenkii ugu horreysay waan ku jiray, afar qof baan ku ahayn saliilka, afar aniga saddex qof oo kalea nagu yimiday. Habeenkii labaad dad badan oo lasoo xiriyey markay nala soo galeen, toosiyada wadnahay kacay, wadnuhu markuu kacay aan gargaraa.
Waa dad wadnihii baa kacay kuleyl darteed. Kilimanseer male, waxba male, kuleylku intuu yahay waad ogtihiin, waa sagbad. Allahu akbar. Nacma yar yarna madaxooga may gelin. Ilaahay uu karaa inuu sidaa u bedilo, inuu sidaa u bedilo Ilaahay uu karaa, oo berri halkaa aad maanta xumaysay lagugu xidho. Qadaafi halkuu ku dhintay waad garanaysiin. Qadaafi siduu dadka u gelaya waad garanaysiin. Hogagii fuurka lahaa uu ku dilay. Laakiin maxaa ka dambeeye? Maxaa ka dambeeye? Inay nimadiisiiyo isagaba la isku agdilo. War dulmiga iska daaya. Ka daawanaya oo adiguna Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Xitaa aakhiraa lagu weydiinaya. Ilaahay waa ku weydiinayaa dulmigaad garabka siinaysid. Dalkan ku dhalanay yaa marfaca qalan iyo shisheeye iyo shaadirlo loo soo karaysanaya oo laleeyahay kaalaya ka hadla. Ma cadaalad ba? Maaha, maaha. Cadaaladdu dadka way waxba u tartaa. Cadaaladdu dadka way isjeclaysiisaa. Cadaaladdu gacal iyo xigaal bay beertaa. Cadaaladdu gabdhaa la kala guursadaa. Laakiin cadaalad darra hadday timaado waa lagu kala yaaci, dadkaa isnici. Waan ogahay inay magaaladu hahaabanayso oo ay salkaba ku fadhiyin qaarkood, laakiin intii taallow cadaaladda garab joogsada.
Baabkii waa la diiday in layga furo. Markii labaad ku ceshay xoog u gargaraacayna, ma furi, ma garaaci kartid buu iga yidhi, mar dambe ha ku celiyo.
Mar dambaa garaaci.
Alookay wadnaha ay kacay yar kadib waan dhacay. Inamadii aan ku wada jirnay meesha ayaa ku qayliyey. Sidaa darteed baa layga soo saaray. Waxaa laygu xidhay bajaaj meesha yaallay ayaa laygu garab katiinadeeyey.
Bajaaj baa laygu garab xidhay buu.
ilaa Wonderitualkii laysoo dayn doono.
Bajaajku marka ma wuxuu ku jiray meel saliila ayuu isna ku jiray oo 100 ayuu ku jiray, mise wuxuu yaalay meel fagaara ah?
Fagaaraha ayay yaalaan. Waa bajaajo fara badan oo lasoo guray oo qaar accident lagu soo xidhay, qaar sharci daro lagu soo xidhay. Kulley bajaajku way badnaayeen.
Xuseen, muddada aad ku jirtay jeelka ee siyaabaha kala gedisan lagula dhaqmayey, qofka maxbuuska sida sharcigu dhigaya wuxuu xaq u leeyahay inuu arko, dalbado qareen caafimaad, hadduu doctor ku xiran yahay gaara waxaanu gaar leeyahay, iyo haddii kaleba inuu caafimaad iyo qareenkiisa dalbado iyo inuu arko dadkiisa. Inta adiga ma lagu ogolaaday? Maadaan dalban mise waa dalbato waa lagu ogolaaday? See wax u dhaceen?
Waan u sheegay oo waan dalbaday inaan xitaa xanuunsanayo aniga laftigayga ayaan u sheegay. Xanuunkaaga uma laga jawaabo, infirmier lagu keeno, taas waa meelo soke. Cuntadii yareed kusii gaaraysayba laguma siinayo. Waxay doonayaan dadkan inay bes gaajo kugu yardilaan, madaxaaga say u buuqiyaan, cadaadis unbay doonayaan.
Cuntadii baa lagu diidayaa xitaa.
Taasina waa ku aan ku talagalna weeyaan. Dhib kastoona soo martayna inaan ku adkaysano.
Waxba ma sheegayaan baan leeyahay.
Xuseen, askarta gacanta kugu haysay dad reer Jabuuti mayna ahayn? Maya, miyaysan ahayn dad sharciga la faray oo sharciga hor yaallo oo dhaar ku maray sharciga in ay
Waxaad moodaaba inay xeerkaba oqoonin askartu oo dila dadka laga yidhi addoonsada dadkani bili-aadanba inaynan ahaynba, nacan xaquuqdii qofka bili-aadanku lahaa ma eegayaan. Marka maxaa meesha ka dhici doona? Maxaa iman doona? Nin cunaha la qabtay baa la yidhi amaxaara madhuus. Waxaa iman doona askariga wax dilaya. In badan baa lagu samray inaa lagu beegsado adiga gaar ahaantaada horta, taas kow. Waana afar la garanayo ilamaa sideed. Ragga la garanayo waa la beegsan, kuwa aan la garanayna anuu waxaan odhan lahaa jabhadda la sameeyey inay jabhadda Canfarta ay isku biiraan, baskee jabhadda Canfarta inay isku biiraan, waayo aad ba u fiican tahay inay isku biiraan, waayo Canfartu waa dad walaalaheena, dalka aan wada leenahay. Baaqna uu nii soo jeediyey fruudku inaad ku biirtiin. Wax loo adkaysto ama la suga maaha tani. Shabaabka reer Jabuuti baaqaa nii soo dirayo waxa weeyaan jabhadda la sameeyey inay jabhadda Canfarta ku biirto. Jabhadda Canfartu waad noogiseyn karaysiin, waad wada hadli karaysiin, waad wada hadli kartiin, shuruudaad kala samaysanaysiin, kolleyba shuruudaad kala samaysatiin, kadibna isbeddelka dhaca dee nin walba wuxuu kusoo bixi cod bilcod, laakiin waa qasab, ilaan 50% ba iyagu iyay leeyihiin, dalkoogi weeyaan, waa la isku baahan yahay. Waad arkaysiin, anuu ma malaynayo inay tani haddee toole ay sii soconayso. Sal badan kuma joogto, waayo salkeedu uu nuqnuqanayaa. Isagu meeshii raaxale yaa meeshii raaxale uu joogaa. Maanta waa kaa ku tukanayay shalay Cali Sabiix, meeshii raaxale isagu wuu joogaa. Wixii fiican baa anigaa le, wixii macaan baa anigaa le, laakiin in badan socon mayso, in badan socon mayso. Isbeddel baa loo baahan yahay. Weliba sertu waxaan la hadlayaa dhalinyarta tolkaya. War heedhe, ha daawanina tan, ha daawanina tan, ha daawanina tan, ha daawanina. Haddaad daawatiin waad gacan gelaysiin, waad gacan gelaysiin. Doqon reer waliba wuxuu ka soo qaatay ninkii ugu jilicsanaa, reer waliba ninkii ugu jilicsanaabuu ka soo qaatay. Ninka ugu jilicsan markaa muxuu ku tarayaa? Waxba. Walaalkaabaa la yidhi oon macnaba kuu lahayn, melihidaa dhaanta, melihidaa dhaanta. Insha Allah khayr bayna noqon. Isbedel baa fiican, isbedel nabad haddii lagu waayo xumaan buu ku iman. Xumaan hadduu ku yimaadana muddo dheer baa laga sii sheekayn doonaa, la odhan doonaa dad baa halkaas sidaa u deganaayo, sidaa dadka u geli jiray oo gumaysan jiray. Ilaa nabad waa diideen, wanaag waa diideen, wixiinu waa xoog. Hashii neefkii shilis baanigaale, aqalkii cad baanigaale, lacag hadday noqotaa niigu soo weeci, waddanigana soo caayo. Reer Belbelow, reer Belbelow shala soo, reer Belbele shalay ma soo geline, waddani baa gala. Reer Belbel waddanigii ka yaacay magaaladaa gala, ilan dadku iswada dul fadhin maayaan. Astaqfirullah alcadiim.